Oo daqiiqada dhiman amba 5 saac sida loo yaqaano, 2 daqiiqo dhiman, ayaa anigoo maraya isgoyska Mariina waxaa lagu xabadeeyey gaarigii aan saarnaa iyo gaarigii ila socda oo askartu saarnay. Waxaan u socday booqasho dad mas-uuliyiina oo degan degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis. Waxaan aada uga xumahay runtii, iyadoo gaarigayga la yaqaano, ciidanka ila saaran la yaqaano, in meeshaas gaarigayga lagu xabadeeyo, ka horna la qashqashaaday ciidankii ila socday. Waxaa la ii sheegay oo ciidanka ila socday markaan xaafadda imid ii sheegeen ciidamada meesha joogay oo na xabadeeyey inaysan ahayn ciidankii meesha joogi jiray oo degmooyinka ka tirsanaa Kaaraan iyo Cabdicasiis, oo ay ahaayeen ciidankii cusbaaye caawa meesha la keenay, oo ay igu sheegeen inuu ciidan la yidhaahdo Duufaan, oo aanan ku ogeyn inuu ciidamada ka mid yahay magacaas. Waxaan rajaynayaa dadka mas-uulka ka ah ciidamadaas inay jawaab ka bixiyaan wixii caawa dhacay. Anigu waxaan u arkayaa wixii caawa dhacay wax ku talagala inay ahaayeen. Waxaan u arkayaa inay dil qorshaysan ahaayeen, inay arrinkaasu dil qorshaysan ahaa. Maxaa yeelay, sabab gaarigayga oo meesha maraayo maantay kaliya saddex mar maraayo, gaariga ila socdo, sababna loo xabadeeyo meeshaas ma oolin. Ciidankii meesha waan la yaabayay marka xabaduhu dhaceen, ciidankii waan yaqiineen, laakiin marka la ii sheegay in ciidanku ciidan cusub yihiin oo caawa meesha lasoo dhigay, ayaan ogaaday inay xaaladdu ay ka duwan tahay sidii aan u malaynayo. Maxaa yeelay, uma malaynayn in ciidanka degmooyinkaas jooga oo isgoyskaas jooga ay gaarigii xabadaynayaan. Marka ciidanka Duufaan ee meeshaas caawa la keenay iyo ciidamada kaloo magacyadooda magacyada badan dadka xukuma, waxaan rajeynayaa inay tallaabadii ku habboon arrinkaas ka qaadaan, arrinkaas baaritaan deg dega la geliyo. Uma haysto arrin caadi ah, arrin daandaansi ah oo dareen cusub lagu abuurayo oo maxaanku khalqal lagu abuurayo ayaan u arkaa. Mas-uuliyiinta ayaa sheegi doona hadday wax mas-uuliyiinta ciidankaa xukuma ay ogaayeen iyo hadday ciidanka meeshaas jooga ay tallaabadaas qaadeen, ayagaa sheegi doona. Dadka kale oo dee saraakiisha iyo mas-uuliyiinta i yimidna waxaan leeyahay waa tasho doonaa, iyo shacabka yimid waa tasho doonaa, wixii tallaabaa iyo wixii ku habboon arrinkan ku habboon iyo wixii wax ka dhihi ayaan ka dhihi doonaa. Ciidanku waa ciidankii aan shalay soo xukumaya, ciidankii taliyaha aan u ahaa waayo. Hadday boliis, hadday nabad sugid yihiin iyo hadday boliis yihiinba, inay caawa gaarigayga ayagoo yaqaana, staafkayga yaqaana, ay naxabadeeyaan, arrinkaas waxaan u qaadanayaa arrin caadi ah uma qaadanayo. Arrinkaas arrin caadi ahna ilama ahan, caqliguna ma sheegayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley intaana waa intii informationka sida wax u dhaceen. Inaan ka badiyo ma rabo baaritaanka iyo inaan ka hor dhac ma rabo. Dad la ii sheega magacyadooda ayaa jira oo meesha taagnaa, waxaan ma raba inaan halkan ka sheego. Hadallo igu soo dhacdhacayaa jira beryahan oo la handadayo, ciidamadeydii lasoo handadayo, oo anagii waxaan ku idhaahdaa ayagana waxaan ku sheegi doonaa xilligeeda aan ka hadli doonaa. Xoogaha nagu soo dhacaayana xilligeena oo aan runtii aan haynay iyo waxyaabaha caynkaana wax fasiraadoodan xilligeeda aan ka hadli doonaa. Hadda intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Salaam.
Iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni uu ka mid yahay dadka sida weyn loogu eedeeyo inay ka dambeeyaan fashilka arrimaha doorasho ee dalka, ayaa waxaa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyey inuu faraha kala baxo arrimaha doorasho ee dalka, islamarkaana uu deegaanada maamulka Puntland ka xoreeyo ururka Daacish oo la sheegay inay maamulaan dhulal badan oo ka tirsan maamulkaasi Puntland. Ururka Daacish ayaa waxay inta badan Soomaaliya kaga sugan yihiin buuraleyda Galgala ee maamulkaasi Puntland, iyagoona inta badan weeraro ka dhan ah maamulkaasi Puntland kasoo qaada gudaha buuraleydaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland oo inta badan la sheega inuu caburiyo saxaafadda iyo siyaasiyiinta karaayiga duwan ee maamulkaasi, islamarkaana iyadana la sheego in inta badan aan xaqiiqda ka jirta maamulkaasi aysan ka hadli karin saxaafadda maamulkaasi. Waxaana madaxweynaha maamulkaasi la sheegay inuu ku fashilmay ka xoreynta kooxda Daacish ee maamulkaasi. Mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Puntland oo la hadlay warqabadka idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Puntland oo la hadlay warqabadka idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu ku fashilmay in kooxda Daacish uu ka saaro maamulkaasi Puntland, islamarkaana waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi uu ku mashquulsan yahay howlo maamulka Puntland, uu ku mashquulay howlaha maamulka Puntland, isagoona ku eedeeyey inuu Siciid Deni yahay mid howlaha waa mid inuu Siciid Deni yahay mid howlo aan loo dirsan ka shaqeeya. Siyaasiga waxa uu sheegay in maamulka Puntland inta badan in aysan maamulin dowladda maamulkaasi, isagoona sheegay in inta badan waa inta ugu badan maamulkaasi ay maamulaan qabaa'ilo dega maamulkaasi, kuwaas oo uu sheegay in si xoog ah ay ku maamulaan. Islamarkaana waxauu madaxweynaha maamulka Puntland ku eedeeyey inuusan marnaba isku dayin in maamulka waa inuu maamulka dhulkaasi ku soo celiyo gacanta maamulka Puntland. Siyaasiga waxa uu sheegay in Saciid Deni uu isku dhiibay uu iska dhiibo xilka, islamarkaana waxa uu sheegay in ay aqoon dari u geysatay in uu ku mashquulo arrimaha doorasho ee dalka, balse waxa uu siyaasigu sheegay in Saciid Deni aysan shaqadiisa ahayn in uu ku mashquulo arrimaha doorasho ee federaalka, waxaana uu carabka ku adkeeyey in ay aqoon dari u geysay arrinkaasi, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ku fashilmay hoggaanka maamulka Puntland.
Runtii xaaladda Soomaaliya meel adag bay maraysaa, mana ahan wax hadda bilowdee, afartii sanaba waa soo socotay. Waxaad ogtihiin in loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama xub ama sources kala ahay in gobolka Gedo loo raray oo lagu hubeeyey dad gooni ah iyo qabiil. Waxaad ogtihiin weerarkii in Cabdishakuur, waxaad ogtihiin weerarkii Cabdi Qaybdiid, waxaad ogtihiin weerarkii Hanta Dheer, waxaad ogtihiin weerarkii Bariise, waxaad ogtihiin weerarkii madaxweynayaashii hore iyo kuwo kaloo badan oo ugu dambeeyo kii xalay iyo amii hore Jenaraal Saadaq John oo weerarayay. Marka dalku dadkan Xamar degan ayaa dad dowlad jecel ahay maahane, ee dalku mar horuu qawacday oo meel qaldan maray xukunkiisa iyo maamulkiisu, oona galay gacan shaksiyaad weliba qabiil ah.
Waaya, marka wixii hore u dhacwaaba laga soo gudbo, waxay ahaadaanba waa laga soo maarmay. Hadday taagan tahay dowladdii waktigeedii waa dhammaaday. Weli waxaa taagan cabsi, waxaa taagan xiisad iyo dhadhaaqyo ciidan. Waxay ku sugan tahay Muqdisho ka waran?
Hadda de mar horaan sheegay anigu waktiga maaragtay inuu dhammaaday hay'adaha dastuurka ah, waana wixii aflagaadada iyo maaragtay madaxweyneyaha lagu weeraray iyo dhiigooda lagu banaysta lalahaa. Laakiin waxaa ugu dambeeya hadda ninkii weeraray madaxweyneyaashaasna wuxuu ahaa ninka la yidhaha Jenaraal Biixi, oo caawa aan raba inaan wax badan ka sheego, oo ahaa ninkii Qorilow